Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Nimco Mawliid waa hooyo haysa wiil iyo gabadh ay iyadu labadaba dhashay. Waa ay ka bukaan oo waa qoys danyara. Waxa ku adag nolol maalmeedkoodii oo ay la daala dhacaysaa, xanuunkuna u dheeryahay. Labada carruura ee ay dhashay iyo iyada waxaa miceen u ah oo wehelo ah Allaha abuuray subxaanahu wa tacaala, oo cid walba wehelo ah oo miceen u ah. Waxaa dugsi u ah hoy dasa ah oo ayna lahayn xataa dhulka ay degan yihiin. Gabadha iyo wiilka ka buka labaduba iyagoo ku jira waxbarashada dugsiga sare oo rajo fog iyo hami fog lahaa ayaa waxaa ku dhacay xanuunka maskaxda oo labadaba haleelay. Ma awoodo masaariif ay ku geyso cisbitaalla si loola tacaalo xanuunkooda. Xataa ma awoodo waxay siistaan quutal daruurigooda maalinlaha ah. Nimco Mawlid, hooyada dhashay, waxay maanta la hadlaysaa ummadda muuminiinta, ummadda islaamka ee jecel khayrka iyo samafalka, si ay garab uga hesho walaalahood. Iyadoo ummadda cod dheer kula hadlaysa ayaa waxay tidhi:
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan muslimiinta ka codsanayaa, muslimiinta, inantaas way iga bugtaa, inan kalena way iga bukaa. Buulkaa xitaan ku jirna anagu malihin. Waxaan ka codsanayaa inaad wax igu soo tartaan. Ummaddaa muslimiintaan ka codsanaya wax igu soo tartaan. Labadaa wadiba saasay iga bukaan. Markaa hooyna kuma lihin oo hoygaa xitaa buulkaasoo yaroo kuma lihin. Way iska dhaqaajinaysaa, way iska soconaysaa, waana cawradaas. Waalaha islaamka waxaan si naxariis looga codsanayaa inay wax igu soo taraan. Waxaa ifkunba wax laysugu yahay, dee aakhira waxba laysuguma qabto.
Muxsinka islaamka ahow, walaal soo caawi si uu Alla subxaana wa tacaala kugu gargaaro. Walaal soo caawi si uu Alla subxaana wa tacaala caafimaad iyo cimri dhar kugu siyaadsho. Walaal soo caawi walaasha iyo walaalka xanuunku haleelay ee aan haysan caafimaadka. Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas, Gebili.